Assalaamu calaykum. Xayawaanka aan lagula loolamin orodka iyo dheeraynta ee xayawaan la beratami kara oo berri joog ahi aanu jirin waa ugaadhsado hilib cuna oo dugaaga. Marka uu ugaadhsanayana si cadaawad iyo kakanaan leh u ugaadhsada, waana xayawaanka harimcadka. Harimcadka afka aqoonta waxaa lagu yidhaahdaa Acinonyx jubatus, waxa uuna ka tirsan yahay naasleyda hilib cunka ah, gaar ahaan bahbisadeedka. Afka Carbeed waxaa lagu yidhaahdaa fahad, macnihiisuna dhowr weji ayuu leeyahay oo waxaa ka mid ah hurda weyne, mooganaha waajibaadkiisa iyo cadha xume. Xilli xilliyada ka mid ahna gabadh Carbeed oo ninkeeda faallaynaysa oo ammaanaysa ayaa tidhi: in dakhala fahida wa in kharaja asida walaa yus'alu camaa cahida. Yacni ninkaygu haddii uu guriga soo galo wuu seexdaa oo waa sida harimcadka, haddii uu dagaal u baxana waa geesi sida libaaxa, ballanka uu qaadana lama xasuusiyo ee wuu oofiyaa. Sidoo kale Carabtu qofka ay hurdaweynaanta ku sifaynayaan ayay yidhaahdaan anwamu min alfahd, yacni harimcadka wuu ka hurdo weyn yahay. Sababta ay Carabi magacan ugu bixisayna waxaa loo badinayaa in maadaama ay jasiiradda Carbeed kulushahay oo saxare tahay, ay xayawaanka bahbisadeedka ee ku dhaqan badankoodu kulka ka hadhsadaan oo seexdaan, hurdadooduna ay badan tahay, maadaama ay doonayaan in tamartoodu ay u kaydsanto si ay habeennimadka ugu ugaadhsadaan. Dhanka magaca jiitah ee badiba afafka adduunka looga yaqaano sida Ingiriisiga, Urduuga, Banjaabiyada, Indunuusiyada iyo Turkishku, waa magac ka yimi afka Sansakriitiga, asal ahaanna kasoo dhambalmay ereyga jiitah ee Hindiga ah ee macnihiisu uu yahay jidhka nashqadaysan. Maadaama uu harimcadku ka nas yar yahay jidh ahaan dugaagga kale kana awood yar yahay, way ka cadowsan yihiin dugaagga kale kana dugaagsan yihiin. Taasna waxaa badaysa maadaama ay doonayaan inay difaacdaan ugaadhooda ay sida dhibta leh ku soo qabteen, oo markiiba wuu daalaa harimcadku. Harimcadku waxa uu la dhashaa dhibaatooyin dhanka hidisidayaasha ah, oo waxa aad u yar aadna u taag daran dareerahooda xawada ah ee ka yimaada xilliga galmada. Xataa harimcadka iyo bahbisadeedka kale ee dugaagga ah laguma samayn karo nidaamka isku tarminta ah ee iyaga la isu guuriyo, kadibna noole baqasha oo kale ahi uu ka dhasho. Harimcadka qaangaadhka miisaankiisu waxa uu u dhexeeyaa 36 ilaa 72 kilogaram. Dherarka qaabdhismeedkiisuna waxa uu gaadhaa 115 ilaa 137 sentimitir. Dibkuna gaarkiisa marka loo eego dherarkiisu waxa uu gaadhaa 84 sentimitir. Jooggiisa kore ee ilaa garbaha ahina waxa uu gaadhaa 70 ilaa 90 sentimitir. Labkooduna dhadigooda wuu ka yara mug weyn yahay, balse waa doqonimo garato oo aad looma kala saarayo, oo 30% ayuu ka yara mug weyn yahay. Harimcadku ma fuulo oo ma fanan karo dhirta haddii uu dhaafo dhallaannimada oo uu yaro weynaado. Sidoo kale harimcadku wuu ka ilko yaryar yahay dugaagga kale, balse wuu ka wadne, sambabo iyo beer weyn yahay dugaagga kale. Dhanka xawaaraha, harimcadku waa naasleyda ugu dheereeya ee orda, saacaddiina waxa uu jaraa xawaare gaadhaya 113 kilomitir. Boodada ama tallaabada keliya ee uu qaadana waxa uu gaadhsiiyaa 7 ilaa 8 mitir. Sidoo kale dibkiisu waxa uu ka saacidaa dhanka orodka oo xawaarihiisa ayuu taageeraa. Xawaarihiisuna ma laha sida ay ku caanka yihiin badiba waxa socdaa barbilow uu ka dhaqaaqo oo ka karaar qaato, kadibna uu xawaaraha hadba in ku daro ilaa uu heerka u dheereeye ka gaadho, ee hal mar ayuu u dhaqaaqaa sidii inuu in badan ordayey oo kale, oo sida uu u gabbanayo ayuu ku dhaqaaqaa xawaare 113 kilomitir saacadiiba ah. Dhanka guurka, harimcadka dhadig waxa uu ku qaangaadhaa 2 ilaa 3 sano, halka harimcadka labna uu ku qaangaadho 1 sano, balse ma guursado, galmana ma sameeyo ilaa uu ka gaadhayo 3 sano jir. Marka ay isguursanayaanna guurkoodu xilli kuma xidhnaa ee sanadka oo dhan way isu galmoodaan wayna tarmaan, waxaana ay ugu taran badan yihiin xilliyada roobabowga. Waxa ay dhadigu da'diiba dhashaa 3 ilaa 5 dhal, mararka qaarna 9 ayayba dhashaa. Sidkeeduna waa 90 ilaa 98 maalmood. Marka uu ilmaha harimcadku dhasho, miisaankiisu waa 150 ilaa 300 oo giraam. Marka ay 4 ilaa 7 bilood jiraanna waxaa la baraa ugaadhsiga oo hooyadood ayaa jeexa geysa oo qiimaysa sida ay ugaadha u baacsanayaan.
Inta ay sanad iyo barh ka gaadhayaan, dhalaalku waxa ay ku jiraan gacanta waalidkood. Marka ay muddadaas dhaafaanna, gaarkooda ayay isu daberaan oo ayda ayay dhinac ka galaan. Marka uu harimcadku dhasho waxaa ku gadaaman haliso badan oo isaga oo ku dhasho taagdarro iyo awood yaraan ayay u raacday in haddii ay arkaan ay cunaan libaaxyada, shabeellada, waraabayaasha iyo harimcadyada kale ee aan deegaankooda u dhalaniba. Taasina waxa ay sababtay in dhallaalka harimcadku 90% inta aanay gujirsan ay dhintaan. Cimriga labka harimcadku waxa uu gaadhaa 12 sano haddii uu duurjoog yahay, haddiise lagu xanaaneeyo beeraha xayawaanka waxa uu gaadhaa 20 sano ku dhowaad. Harimcadku waa xayawaan gooni daaqa. Daraasad lagu sameeyey harimcadka Afrikana waxaa lagu dhaahiyey in 41% ay keli keli u nool yihiin, 40%na ay lamaane yihiin, inta soo hadhay oo 19% ahina ay saddex saddex u wada nool yihiin. Waa xayawaan midka ama labada ama saddexda isbahaystaa ay gaarkooda deegaan u faquuqdaan oo uga go'doonsadaan harimcadyada kale. Xadkoodana waxay ku calaamadsadaan kaadidooda oo ay ku rusheeyaan dhirta iyo dhadhaabada dushooda. Harimcadyada Afrika ku dhaqanina waxa ay xidhaan intii wada socotaaba dhul baaxadiisu la eg tahay 37 ilaa 160 kilomitir. Haddii ay harimcad dhadigu timaado, dhadiga harimcadyadu way soo dhoweeyaan, balse haddii uu lab harimcadahi soo galo aagga, labada nin ayaa isku jaba. Dhanka ugaadhsiga haddii ay noqotona, labada nin ee awal horeba isku bahda ahaa ee wada socday way jecel yihiin inay wada ugaadhsadaan oo isu kaashadaan ugaadhsiga, halka ay dhadigu necab yihiin in ugaadhsiga ay dhadig kale la wadaagto. Sidoo kale waxa uu jecel yahay harimcadku inuu ku dhaqnaado deegaan ballaadhan oo saxare u eke ah oo aan dhir waxqarisa oo jiq ah lahayn. Marka ay ugaadhsanayaan harimcadyadu waxa ay adeegsadaan araggooda ee urinta uma badna, wayna u soo gabadaan oo u soo dhabacdaan ugaadha ilaa ay u soo jirsanayaan 10 ilaa 30 mitir, kadibna eryadka ayay bilaabaan. Muddada eryadkoodaas u qorshaysanina waa 1 daqiiqo. Haddii ay dhacdo oo ay ku qaban waayaan daqiiqadaasna way ka hadhaan. Badankana inuu harimcadkaasi ugaadhaas qabto iyo in kale waa 50%. Yacni ugaadha uu harimcadkaasi eryanayaa waa la helaa la waayaa, sababta oo ah marka uu ordo harimcadku jidhkiisu aad ayuu u shaqeeyaa oo wuu kululaadaa. Kuleelkaasina marka uu muddadaas gaadho haddii uu orodka joojin waayo wuu dilayaa. Haddii ay dhacdo oo uu qabto ugaadhaasna, in uu xiiq tirto oo isqaboojiyaa waxa ay ku qaadataa muddo 30 daqiiqo ah. Marka uu dilayo harimcadku ugaadhaasna iskuma howlo ee cunaha ayuu qabtaa oo ama halbowlayaasha dhiigga ayuu dalooliyaa ama qoorta ayuu jebiyaa. Sidaas ayaana isaga u dhib yar oo aanu ku rafaadayn. Marka uu nafta ka jaro ee nastana waxa uu ugaadha u soo qaataa dhankii baradiisa haddii uu gaadhi karo, inay xigtadiisu la wadaagaanna badanka kama xumaado. Haddii aynu dib u raacno xidhiidhka ka dhexeeya harimcadka iyo aadamaha, waxa uu sooyaalku xusaa in ilaa waayihii faraaciinta lasoo adeegsanayay harimcadka oo ay faraaciintaasi rabaayadeyn jireen kuna ugaadhsan jireen. Caadadaas waxaa ka xigtay faraaciinta reer Faaris oo ugaadhsiga u rabaayadaystay, iyagana waxaa kasii dheegtay Hindida oo ilaa horraantii qarnigii 20aad ku ugaadhsanayay harimcadyadaas. Markii dambena caadadaasi adduunkiiba way ku faaftay oo Carabtuna way baratay, reer Yurubna way barteen oo astaan xarago ayuuba noqday. Madaxyaweynta iyo maamusleyda ayaana wadan jiray. Dhanka Afrikana boqorkii ugu dambeeyey ee harimcadka rabaystaa waxa uu ahaa Xayle Salaasihii koowaad ee Xabashida. Astaamaha uu ku caanka yahay harimcadku ee lagaga sooco bahbisadeedka kale ee ka agdhowna waxaa ka mid ah in laba daliigood ama laba xariijimood oo dhaadheeri ay kasoo baxaan indhihiisa oo ku dhammaadaan afkiisa. Waxaa loo yaqaanaa magaca tearline ama xariijimihii ilmada. Saynis yahanaduna waxa ay ku tabaaxeen inay ka caawiyaan ka difaaca fallaadhaha cadceedda ee indhaha ku dhacaya oo ay ka leexiyaan. Dhanka tirada ka nool harimcadka, bilowgii qarnigii 20aad waxa ay maraysay 100,000 oo harimcad, iminkana waxa ay maraysaa 11,000 oo harimcad. Yacni waxa uu ka mid yahay xayawaanada dabargo'a ku sii siqaya. Wasalaamu calaykum.